Kulanti wacaana wanaagsan, subax wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaaliya TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay askar ka tirsan ciidamada Somaliland, waxaana saacadaha soo socda lagu wadaa in la geeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliye Jamcale Takar oo ahaa taliyihii ciidamada Danab ee Puntland ayaa ka badbaaday shirqool dil oo lala damacsanaa, taasoo la sheegay in Siciid Deni uu doonayey inuu ku qaarijiyo. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan beesha Warsangeli ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ciidamadii ugu badnaa ay ku wareejisay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Taliya Mahad Cambaashe ayaa la sheegay inuu isaga cararay, sidoo kalena uu gudaha u galay Somaliland. Qodobadaasi oo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Hagaaga taliyihii ciidamada Danab ee Puntland ayaa ka badbaaday iskuday dil oo lagu doonayey in lagu qaarijiyo taliya Jamcaale oo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu khilaaf kala dhexeeyey. Taliyaha ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in guud ahaan uu iska diiday awaamiir ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, waxaana taliyaha uu sheegay inuusan ku shaqaynaynin awaamiirta maamulka Puntland. Taliyaha ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inuu ahaa taliya ka amar qaadanaya dowladda Soomaaliya, taasoo Deni uu diiday. Taliyaha ayaa horey u sheegay inuusan ka amar qaadanaynin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena ciidamadan yihiin astaan qaran oo u taagan difaaca dalka. Siciid Deni ayaa la sheegay ciidamo loogu talagalay in dil qorshaysan ay fuliyaan guud ahaan ay ku guuldaraysteen, waxaana ciidamada uu hogaaminaya taliyaha ay ogaadeen xogaha la xidhiidha in taliyaha loo socdo in la khaarijiyo. Ammaanka taliyaha ayaa si weyn loo adkeeyey saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in guud ahaan iskudegii lagu doonayay in taliyaha lagu dilo guud ahaan uu fashilmay. Siciid Deni ayaa marar badan waxaa la sheegay inuu isku dayey in uu dilo taliyaha, balse ammaanka taliyaha oo ah mid adag ayaa suurtogeliyey in ciidamada heegan buuxa la geliyo, kuwaasoo xilli kasta ku jiro diyaargarow iyo sidoo kale sidii markaa lasaga difaaci lahaa haddii duulaan lagu soo qaado. Waxay warar kusoo kordhana Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqtay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena muuqaalka like garey. Mahadsanida. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay askar ka tirsan ciidamada Somaliland saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamadaas askartaas ayaa la sheegay in lagu qabtay duleedka magaalada Ceerigaabo, xarunta duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidamadan la qabtay ayaa la sheegay in markaa howlgal qorshaysan oo ay qaadeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu soo qabtay, waxaana markaa la sheegay in la geynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qaaday howlgallo qorshaysan, waxaana howlgalladaas ay ka fuliyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay inuu sii socon doono howlgallada ka dhanka ciidamada Somaliland, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay ku sugan yihiin qaybo badan oo ka mid a gobolka Sanaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay u muuqanayaan kuwa markaasi qaaday tallaabooyin adag oo ka dhana ciidamada Somaliland, kuwaasoo ku sugan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sanaag. Askarta la qabtay ayaa la sheegay inay gaarayaan tobaneeyo askari oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland, kuwaasoo markaa doonayey in markaa weerar ay ku soo qaadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse xogaha la helay ayaa guud ahaan ciidamadu waxay ku guuldaraysteen in fariisamihii ay ku sugnaayeen ay ku qabtaan oo gacanta kusoo dhigaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay in amar uu ku bixiyey in la geeyo Laascaano, sidoo kalena la horgeyn doono sharciga askarta la sheegay in lagu qabtay duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaas ayaa la sheegay in heegan buuxa la geliyey, sidoo kalena ay ku jiraan udaargarow ballaaran oo ku aadan sidii loo qaadi lahaa guluf ka dhan ah oo lagu qabanayo Ceerigaabo, maadaama ciidamadu xilligaa la sheegay inay ku dhow yihiin qabashada Ceerigaabo, sidoo kalena qeybo badan oo ka mid ah meelo u dhow magaalada ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya doonaya in duulaan ay ku qaadaan oo gacanta kusoo dhigaan dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Askarta waxaa la sheegay inay hayeen askar ka tirsanaa taliskii Mahad Cambaashe, kuwaasoo ku sugnaa bilihii lasoo dhaafay duleedka magaalada Ceerigaabo, xarunta duleedka magaalada Ceerigaabo, balse ugu dambeyn ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay. Waxaa la sheegay in askartan la geynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo markaa la qorsheynayo.
In cadaalad ay ku wajahaan, maadaama loo haysto dabiyo dagaal iyo sidoo kale inay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay deegaanada gobolka, deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli la sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya diyaargarow ay ugu jiraan in dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta lagu dhigo, taasoo Firdhiya uu sheegay in mudaxileedkiisu uu guud ahaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu dib u soo celin doono. Wixii warar kusoo kordhana wararka dambe ee doogayaad ku daawan doontaana. Daawday, haddii ay tahay markii ugu horeysay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garaysid, sidoo kalena kusoo biir channelkan si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka iyo daafaca caalamka. Mahadsanida. Taliyaha Mahad Cambaashe ayaa la sheegay guud ahaan uu saga caray deegaanada gobolka Sanaag, waxaana la sheegay inuu galay xadka marka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Taliyaha Mahad Cambaashe oo la sheegay in cabsi uu ka qabo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kusoo dhawaaday Ceerigaabo inay gacanta ku dhigaan ayaa sababtay, sida la sheegayo, in guud ahaan uu saga caray deegaanadaasi. Taliyaha Mahad Cambaashe ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay gudaha Somaliland, walow aan la ogeyn inuu dib usoo laaban doono iyo in kale. Mahad Cambaashe ayaa la ogaa in deegaanadaas uu ka fulan jiray howlgallo iyo sidoo kale in ciidamo ama talis hogaaminaya ay ku sugnaayeen, balse wararka laga helaya deegaankaas ayaa sheegaya in ciidamada keli ay ku sugan yihiin deegaanadaas, balse taliya Mahad Cambaashe guud ahaan uu saga cararay deegaanada gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu soo qabanayo Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Taliya Mahad Cambaashe ayaa bilihii uu ku sugnaa deegaanadaas waxaa la sheegay in xadgudubyo ka dhanna aadanaha uu ku galay, taasi ayaana sababtay in xilligan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayaan in la xisaabtan guud ay la yimaadaan. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegay in xilligan ay jiraan warar badan oo la xidhiidha in guud ahaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen howlgallo culus oo ka dhana sidii guud ahaan deegaanadaas looga qaban lahaa ama looga sifeyn lahaa ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Waxay warar kusoo korana wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan beesha Warsangeli iyo gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan waxay mar kale ay ku wareejisay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag, waxaana howlgalladan ay yihiin kuwa markaasi la doonayay in guud ahaan lagu qabto deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli sacdii lasoo dhaafay la sheegay beeshu Warsangeli ay gashay diyaargarow ballaaran iyo sidoo kale in dhammaan beeshu ay ka qayb qaadanayso dagaalka ka dhanka maamulka Somaliland. Hubkan iyo gaadiidkan ayaa la sheegay in loogu talagalay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi, waxaana beeshu ay sheegteen xilli kasta ay u taagan tahay in dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka guuleystaan kuwa maamulka Somaliland. Beesha Warsangeli ma aha markii ugu horreysay oo gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay ku wareejiso ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya tan iyo markii la galay dagaalka ka dhanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku dhex marayay deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Somaliland ay ku jirto dhankeedu diyaargarow ballaaran oo ku aadan sidii markaa loo qaban lahaa deegaano badan oo ka mid ah maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo xilligan Somaliland ay ku doodeyso inay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe sar, muuqaalka like garey, sidoo kalena la wadaaga asxaabtaada, nagu xirnow oo kusoo biir channelka. Mahadsanida.